Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu macnihii ee ku yiri reerkiisi. Markaasaa waxay ku dhaheen, hadday sidaasi tahay, xalka keliya hadda la samayn karaa maxay tahay? Mawjadana hadda dejinaynaa buu yidhi, tan waa dejinaynaa. Ma fahmaysa? Ma qaabili karnaa dagaal toosa, laakiin ma arkaysa macnihii saddex weji ayaan ku dilaynaa buu yidhi Raxweyn. Raxweyn oo marka saddex wejiyaa lagugu dili rabaa. Aad baan wax kuugu sheegayaa, sir waay waxaan Lafta Gareen xataa ma oga saan u malaynaayo, laakiin anaa hadda kula wadaagayo. 1, 2, 3 aan ku dilaynaa buu yidhi. Digil iyo Mirifle Hawiye intuu isu soo hubeeyo toos uguma hortegi karo, iska hilmaamuu yidhi. Hadda wakhtigan la joogo, no, finito la musica, kuma aadno, kuma dhaxno, lama dagaalami karno, ma beenaan sheegaynaa? Saasuu yidhi Xasan. Wuxuu yidhi waxaan hubaynayaa nimankii duurka noogu jiray, ciidamadeenna rasmiga ah oo ma arkaysa macnihii doraadna macnihii aan dib ula heshiinay, kuwaasaan hubaynaynaa buu yidhi. Tuulo kasta iyo magaalo kasta oo Digil aw Mirifle uu degan yahay waa la ololinayaa buu yidhi. Mas-uuliyaddana argagixisaday dusha ka saaran tahay, waana annaga. Hubka qaranka oo dhan ayaan u furaynaa buu yidhi. Wixii Masaari ay keentay shixnadaha kulli waan u gudbinaynaa buu yidhi. Raxweyn waa in la gumaadaa, la naafeeyaa ganacsiyadooda, tuulooyinkooda, magaalooyinkooda, degmooyinkooda waa la naafaynayaa buu yidhi. Marka hore Hawiyaha Shabaabka ah ayaan hubka gacanta u gelinaynaa, inta dhiman horaan ugu gelinay, waa la baabi'inayaa magaalooyinkooda, way olola, waa ololinaynaa, dukaamadaa la gubi, ganacsiyadaa la qarxin, baabuurtaa laga gubi. Ma arkaysa nolosha waa la mashquulinaaba. Hadda macnihii Shabeellada hoosaan xoraynaynaa, xuduudaan xiraynaa, soomale horta waa la mashquulinayaa buu yidhi, si aysan uga soo dhaqaaqin strong holdiga Baay iyo Bakool. Naftaa loo kala cadaabaa yidhi meesha. Marka macnihii xagga cadaabtaas ay kaga socoto ayaan haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Masaarida iyo dowladdii Soomaaliya magaca annagoo wadanna, ilan meesha anaa taliyaha guud ah, taliya ku-xigeenkana waa Ibraahim Sheekh Muxidiin Abgaal, annagaa meesha haysana, waan ku durdurinaynaa buu yidhi. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa dadkan waa la baabi'iyey, Shabaab baa baabi'iyey guryahooda iyo tuulooyinkooda, dowladdii dhexe waa inay u gurmadaa maadaama iyagu ay isdifaaci kari la'yihiin. Kabishi waa wejiga labaad aan ku dilaynuu yidhi, ku accidentina waa ka dhigi karnaa. Wejiga saddexaadna wuxuu yidhi Xamar ganacsiyadooda waan cuuriyaaminaynaa buu yidhi, suuqaan ka gubaynaa, ganacsigaan ka gubaynaa, ma arkayse si macnihii maadaama ay caasimadda ganacsi ahaanna ay la wareegeen, ciidan ahaanna ay la wareegeen, ma arkayse ciidankoodana waa baabi'inaynaa, meelahan ku kala daadinaynaa, sidoo kalena ma arkayse ganacsiyadooda waan ka ciribtiraynaa buu yidhi. Xamarta hadda macnihi ay ku badan yihiin ganacsiyada waa ka cirib goynaynaa buu yidhi. Horta Xasan Sheekh Maxamuud go'aankaasuu qaatay. Beesha Hawiyena waxaa weeye nimankii waxgaradkooda ku yidhi, war Xasanow, ma arkayse macnihii Raxweyn lama wajihi karee, arrinkan ma si kale la yeelo, sidaasuu ugu soo gebagabeeyey. Marka Digil aw Mirifle waxaan kuu sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey go'aankaasuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad aragtaan magaalooyinkiinni oo gubanaya, Shabaabaa idin soo weerara la leeyahay, yaa Xasanaa soo diraya, hadda ogaada. Haddii muuqaalkayga uusan fashilinin, mar aan dheerayn waa la idinku soo bilaabi doonaa. Adinku waxaad iska eegaysaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masaari wada socota, soo mahan? Waxaa idinku soo socda askarta Hawiyaha ee duurka ku jira Al-Shabaabka ah oo hubkii qaranka Soomaaliyeed bakhaarada loo ballaqay. Labadoodana way wada shaqeeyaan, way isu gudbiyaan. Haddii aad aragto dowladda Soomaaliya soo dhaqaaqday lagu leeyahay, Shabaab iyo iyagu way is ogyihiin, way isla soo socdaan, duurka iyo laamigaba way ku soo wada socdaan. Qodobkaas isaga ah ha ogaadaanu Digil iyo Miriflaha, malaaqyadooda, hablahooda, dumarkooda, gabdhahooda, wiilashooda, ardadooda, waayeelkooda, waxgaradkooda, ciidamadooda.
Horaan waxaan kuugu sheegay Xasan inuu Aadan Madoobe hortiisa uu ka yidhi ciidamada Daraawiishta hal askari inuu waa cadow, intaan kaaga sheegay, wayna soo baxday warkii. Maanta u dambaysay xalay waxay soo duqeeyeen Hawiye garoonka Balidoogle Maraykanka degan yahay soo duqeeyeen. Waa loo jeeday, laakiin Maraykanku macnihii qalab walba ugu xidhan, wixii nuuxsanayo dhan uu ogyahay. Shabaabka madaxa laga tuma, wixii shabaab ah waxay ku soo gambadeen, ma arkaysa, macnihii kuwii isbaaraystayaasha. Maraykanku waxay u haysteen macnihii kuwii oo macnihii dowladda sheeganaya Hawiyaha oo isbaarooyinka meelaha dhiganayay, macnihii ay u malaynayeen ee meeshay ku nusi lahaayeen. Marka iyagii shabaabkooda way soo bahaysteen, Maraykanka way duqeeyeen Balidoogle garoonka. Laakiin nimankii Digil aw Miriflaha, ciidamada iyo saraakiisha Mayland ayaa u sheegay in nimankan iyo shabaabkooda ay isla shaqaystaan, shaqadooda aysaan tahayba. Maraykankii waxay dhaheen wixii aaggan soo gala hawdoodan kicinayna hadda kadib. Waay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Soomaaliya ee Digil aw Mirifla u dhegayso, ciidankii Eritrea laga keenay Xasan Sheekh Maxamuud wuu kala firdhiyey, waad ogtihiin. Qaarkood Kismaayuu ku daadiyey. Kuwii Kismaayo lagu daadiyey muxuu sameeyey? Markii meesha la geeyey, ma arkaysa macnihii waa tii, ma arkaysa macnihii la yidhi hubka dhiga. Haddana maalmo kadib hubaa laydin siinaa, laakiin dagaal baad gelaysaana la yidhi. Xaggee dagaal ku qaadaysaan? Bu'aale. Waxay dhaheen haye aan galna ee diyaaraan u nahaye, ciidamada kalena lagu soo daro. Maya, keligiinaa baxaaya. Wixii la keenay oo Xamar laga soo tur waa Raxweyn, keligiinaa Bu'aale aadaya. Bu'aale oo teedhisabano dhulka hoostiisa ku jira oo macnihii saldhigga Al-Shabaab ah, oo macnihi meeshaas marka la weerarayo diyaarado cir iyo dhul iyadoo duqaynaya aan la geli karin ayaa loo diray. Macnaheedu waa maxay? Soo dhammaada waay. Way soo tahriibeen. Ma aragtay Yemena laga tahriibaa iyo loo tahriibaa iyo ma arkaysa Libiya laga tahriibaa. Kismaayay ka soo tahriibeen wiilashii Digil aw Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisu waa taas. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii dhuusay isu beddeshay. Digil aw Mirifle bannaankaan la taagannahay. Way ka adkaadeen Hawiye, laakiin dhagarta ugu weyn hadday dhigeen. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qadka ku jirta. Nadiifo, soo dhowow. Maanta way kulushahay. Aniga horaan waxaan kugu sheegay Digil aw Mirifle iyo Hawiye in Digil aw Mirifle uu adag yahay. Haddana raalligaraynta iyaga ma bixiyeen mise ma bixin?
Horta waxaan leeyahay
Waxaan u malaynayaa codkaaga aad u litaa, ma garanayo inaad hoos jirtid.
Okay, sug marka haddaan ka bixinayaa. Hadda may maqashaa?
Ha, baalka ka bixi, baalka ka bixi.
May maqashaa hadda?
Ha.
Hadda may maqashaa?
Si fiican.
Waday. Horta arrintaas way caddaatay oo maaragtay caad isma saarin, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintan madaxweynuhu hadda aad ka dhawaajisay ee madaxweynuhu uu ku talinayo. Taas waxay caddaynaysaa horta inay waddankii dowlad ka jirin. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in dhinaca qoraalka ama dacwad oo maaragtay adduunka loo gudbinayo iyo dadka uu ka baqo in horta la sameeyo si deg deg ah, la adeegsado caddaymaha, la adeegsado af kasta lagu qoro dacwo horta laga gudbiyo, because madaxweyne dhan oo dalkii madaxweynihiisi ah markuu sidaas isagii uu balaan ummad in la dhibaateeyo ummaddii uu madaxweynaha u ahaa uu horta ka talinayo waa dhibaato. Waana in si deg deg horta arrintaa looga hortago oo meel walba horta dacwada iyo qoraaladu isqabsadaan. Mid waa midda ah. Midda labaad, haddii isagu uu sidaa ku fekeray, idinkuna meel alla meeshii aad awoodaan oo isleedihiin nimankan argagixisada ah ee aan ognahay ilaa awalba waxa hubka loogu geynayey, askarta loogu dhamaynayey, meel walba ciidanka inta la geeyo loo gumaadayey, waxay ahayd ciidankiina ay u badnaayeen in horta ciidankana lasoo dhameeyo, hubkana iyaga si farsamaysan loogu siiyo. Waad ogtoo diyaaradaha xataa loogu qaado, markii dambena waataad ogeyd meeshay ku dhamaatay. Marka waxaasoo dhan awalba way socdeen. Si marka idinkana aydinaan cidlo u dhicin cadowgaaga haddii uu balaan la yimaado, adigana balaan baa lagaa rabaa. Idinka nafkiinu ma garab idin, Soomaali oo dhan baa aragta dulmiga, dulmina dee dowladi wado waxa weeye markaas lama dhihi karo waa dowlada, waxa weye waa la iska celinaya, waa jiri. Waa maanta idinka hadday inay haysatana meel kasta berri bay qabsanaysaa. Marka horta waxaan codsanayaa idinkuna ummadaha kale, dowlada goboleedyada kale, dadka kaloo dariska inila ah, wixii kaloo aad idinkuna dhihi kartaan deegaanka inila degan, ilaa deegaanka keligiin ma deganin, ummadoo dhan baa wada degane oo daris inila ah, oo berri haddii idinka layna qabsado ama.
Guryihiina la gubo, iyagana la gubaya. Horaa waxaa loo yidhi ninkii khayrkii loo xiriirayo soo qoyso. Iyagana waxaa laga rabaa inay arrintaa u arkin arrin ku socota keligood Koonfur Galbeed, ee loo arko arrin markii halkaas waxaas lagu sameeyo kuwa kalena ay berri imaanayso. Horta iyagana waxaa looga baahan yahay dadka meeshaa degan ama ummadda kaleeto oo iyaguna nool ama dadka kaloo dee rabaan gumaysi in laga baxo, dowladnimadiina arkaan meesha ay u socoto, inay horta iyaguna garab aad ka raadsataan, iyaguna ay u diyaar garoobaan inay garab ini siiyaan. Dalka iyo dibadda dadka joogana inay isku xir la yimaadaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta oo xumaan neceb ama raba in maaragtay ummadda dulmiga laga hortago, dowladdii haddayba dulmi iyada u diyaar garowdo, dee waa in la iska celiyo oo loo midoobo, because maanta hadday xagga ku maqan tahay, berrina meel kale ay soo aadaysaa. Marka anigu taasaan horta leeyahay. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay dhinac walba ciidankiin wuu u qaybsamaa, waa inay soo baxaan meel kasta oo ciidan idinka joogo. Mar haddii sheekadu halkaa marayso, madaxweynihii, dadkii xataa aan madaxweynaha dowlad ahayn oo isaga ka dhashay ay leeyihin warniyo arrintu sidaa caqli ma aha, isagiina uu leeyahay maya, anaa balaanadii dejinaya. Waxa weeye dee waa inaad ka digtoonaataan, waa inay ciidamo idinkuma yara, ummadda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay, dadka idinla deganna dee waaba ku qasban yihiinba, sababto isku doon baad saaran tihiin. In marka loo diyaar garoobo, la iska celiyo. Xasan waxa weeye wuu caddaystay arrintaana, waxay ini tusaysaa in aad maaragtay midowdaan, waxay ini tusaysaa inaan dowlad jirin, waxay ini tusaysaa in cadownimadu meesha aad moodaysaan iyo wax yaroo maaragtay dan ah inayan ahayn. Marka waxaan leeyahay in aad iyo aad looga diyaar garoobo, intuyan bilaabina meel walba idinkuna aad al-Shabaab ku ogtihiin xabadda ka bilaaba, dhinacaana ka diyaar garoobo, dhufaysyana xitaa
Waay. Nadiifa, ma moodaa Nadiifa, ma moodaa hadalka aan awal dhihi jirnay, Hawiye iyo Digil aw Mirifle marka ay runta timaado, Hawiya macnahe Digil iyo Mirifle adag, 30kii sanana Hawiye wuxuu ku guurayey awoodda Digil aw Mirifle oo qarsoonayd oo isaga uu ku faantamayay? Warkaasi ma soo baxay mise ma soo bixin?
Warkaas wuu cad yahay, horena wuu u caddaa, laakiin dadkii lagu shaqaysan jiray oo dowladnimadaba dadka ummadda lagu dhamaynayo oo dadka lagu dhimayo abaalna aan looga hayn inaa ahaydena, taas wax la isweydiinayo maaha. Laakiin hadda waxay arrintu maraysaa meel khatara, arrintu waxay maraysaa dabargoyn, arrintu keligiinna ma ku eka, sababtaa madaxweynihii dhammaa ee dowladda kan madaxweyne maahay mooryaankii hadduuba heerkaa marayo, niman yahow, anigu waxaan leeyahay meel kasta waa in looga istaago, waa in xabadda isagoo hadda al-Shabaab uu siiyey ee uu rabo inuu soo diro waa inaad ka hortagtaan, waa in lagu bilaabo iyagana sida aad xagga ula dagaalamaysaan, waa in xaggaasna loogala dagaalamo, waa in xabadda al-Shabaab iyo dhinacaanba isku mar ay ka bilaabato. Etoobiyada meesha joogta ee ciidanka ee meesha joogana de waa inay howlgalaan iyaguna, waa in la howlgalayo, because markaan ummadda lama raba cadow in laga saaraya, cadow baaba la rabaa, dad baaba la rabaa in la gumaysto oo cadow iskama saari karto marba haddii heerkaa la maraayo. Waxaan leeyahay marka waa in arrintaas si degdega looga howlgalo. Al-Shabaabka isagu intuu soo dirin waa inaad ka hortagtaan. Xasanna wuu caddaystay, wax badanna wuu inii iftiimiyey. Anigu waxaan arkaa inuu Xasan wax ini yeelina wax inii faa'iideeyey, sababtoo wuxuu ini tusay runtii buu ini tusay meeshuu u socdo. Ilaahay baan guushii keenay baan aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifa Yuusuf Qaran, gabadhaasi see weeye ka soo jeeda ee Puntland. Nadiifa inaan hadda guursanno waay, marka haddaan nahay Raxweyn waanu guursanaynaa, sooriyadana see weeye ayaanu siinaynaa. Waayahay, ma arkayse gabar baa qadka ku jirta oo aan rajaynayo in ay ka soo jeedo stateka Maryland. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam naadeer, waa ku salaamay. Yes, waxaan kasoo jeedaa stateka Maryland.
Way waktigaagu waktigaagu uu kooban yahay.
Waxaan rabaa inaan
Ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle ma ka adkaaday Hawiye mise kama adkaanin, inkastoo khiyaano ay u taallo?
Way ka adkaadeen, laakiin micnaha raaligelinta ma aha mid maaragta la aamini karo. Mar weliba waxa waaye doofaarka haddii la dhaqa la dhaqa ma daahiraayo moogta. Dadkan mar weliba sida waxaa la rabaa in layskaga ilaaliyo abeesada oo kale, ma fahmaysa adi? Mar weliba inaan la aaminin, waa munaafiqiin. 40-kii sano lasoo dhaafa Soomaaliya iyaga ka noolaan weyda, annaga keliya waxa taargetka naga dhigay ma aqaano. Marka mar weliba sidiina la
Way walaasha iyadaa waxaan u malaynayaa qadka waa uu ka go'ay. Ma arkayse dadka Digil aw Mirifle weli dood bay qabaan, raalligarayntan ma arkayse macni mid noo dhammaystiran ma ahan bay leeyihiin, balse laakiin ma arkayse macni gabadhaasi hadalkeedu inay dhammaysato ayaanu ma arkayse janis u siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Saraakiil ayaa joogta qadka oo hadda Yaaqberi Weyne ma arkayse dhufays kaga jira, dhammaantood inay hadlaan bay doonayaan. Haddaad hadalka aad sii wadatid, walaal qaali ah.
Haa, marka aniga waxaan aan leeyahay inaan la aaminin celiyo, waana ku faraxsanahay inay maaragtay ee naga cabsadeen. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Waa ugu hambalyeynaya wiilasheena quruxda badan, adna waa mahadsan tahay. Marka yaa la aaminin, dulmima doog maayo, waa soo daahira. Galabta kaliga ayaa bodboodaya, ma fahanti?
Aad iyo telefoonka afkaaga u dhaweyso iyo dhegtaada ku soco, isdaba dhiga hadalkaaga, waqti aad haysataa weli.
Galabta kaliga ayaa boodboodaya. Waxaan leeyahay yaa la aaminin doofaarka haddii la dhaqa la dhaqa mar walba waa doofaar, waa munaafiqiin. Marka waxaan leeyahay ha lala jiro hana layska jiro, ilaa dhulka uga guuri mayne. Hadalka waa intaas un.
Aana la jira, ana la iska jiro, waa yahay. Ma arkayse, anigu waxaan qabaa, ma arkayse, macnihii qarannimada haddaan la xeerinaynin in la kala macnihii baxaanba jeclaan lahaa marba, laakiin qarannimadiiyaa dumi lahayd haddii Axadda ilaa iyo Axadda sidaan ay ahaan lahayd. Soomaaliya calanka Qaramada Midoobe laga qaadi lahaa sida xaqiiqada ah. Iyaguna way isgarteen, xisaabta aad bay u xumaatay. Waxaa weeye way isgeeyeen sidaad aragteen. Awal waxay lahaayeen guryaha loogu dhaco, sidaa hala yeelo, laakiin runtii ayaa timaaday. Yaaqbari Weyne ayaan u baaqnay, Yaaqbari Weyne ma arkaysa ma jawaabayso. Waxaan rabnaa inaan aadno dhanka iyo Puntland oo ma arkaysa dhowr jeer ma arkaysa telefoonka aad busy waa, ma ogtahay, qof walbuu soo wactamaya, laakiin waxaan isku dayi doonaa Puntland inaan daqiiqadeeda usoo koobno oo ma arkaysa ina soo wacaysa. Americana looga soo baaqaya sidaan arko, daafeed baana looga soo baaqaya, Australia waan ujeedaa, Carabaha waan ujeedaa. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Sagal Bintu Sagal Jaamac. Soo dhawow, Carabay.
Waan ku salaamayaa walaal, sidee tahay, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanahay.
Okay.
Adu waa ii ladan tahay.
Waxaan
Hore u gal bal. Hore u gal, soona koob.
Waxaan arkayay odayaal maxay ahayday awiyaa oo ku shirbayay, maxay ahayday waa in Digil iyo Mirifle laga takhalusay, wax noocaas ah oo lahaa, maxay ahayday waa in la laayaa qolo Hirabayle baan arkayay oo leh Hiraab baa dowlad difaacaya, dowlad Soomaaliyeed oo meel ka dhisan oo maxay ahayday federaal ah oo intaasoo maamul ku midoobeen dad dhahaya annagaa difaacaynaan arkayay, laakiin waa beentood. Wax ay difaaci karaan male, wax ay dad ku duulaani karaan male. Weliba waxaan aad horta maxay ahayday uga xumaaday soo gobonimada waxaan u saxiixayaa reer Mayland, xildhibaanada Mayland ee qaatay maxay ahayday hadalka geesinimada leh ee maxay ahayday ay mowqifkooda ku cadeeyeen, hadalka geesinimo ay raaligelintooda ku qaateen, laakiin raaligelinta kuma qancin anigu, sababtoo ah hadalkii qadafka lahaa ay ka lahaayeen miidiyaha intay soo istaageen inay ka yidhaahdaan bay ahayd waan raaligelinay reer Mayland oo xildhibaanadaanu u dhaaranaynaanu lahayn maxay u gafeenay lahaayeen ha loogu dhaco guryaha ha loogu gala ay lahaayeen, inay yidhaahdaan loogu geli maayo guryaha way naga cadkaadeen inay yidhahdaan baa la rabay, ay luuqad adag ku hadlaan. Ma raaligelintaas aniga way la jilicsan tahay. Tan kale, raaligelinta ay qaateen yaysan Digil iyo Mirifle ku sirmin Hawiye inta weliba Hiraab inta uu kugu yeelo nabad kuguma yeelaad. Inta waan idiin sheegaya, waayo qof dadka markay la heshiiyaan bay haddana waxaan ku yidhi waxay u qooshaan dabinno badan oy dadka ku dilaan. Xasan Sheekh Maxamed markuu leeyahay waa in maxay ahayd Shabaab lagu hubeeya ama Shabaab inuu isagoo Digil Mirifle ku jirin miyuu u qabaa Shabaabka Dirgiyo Digil Miriflaha Shabaabka ku jira oo shaqaalaha oo askarta u ah waa inay ka baxaan, ay kasoo jeestaan xaggooda, aayadooda qaataan. Maxaa dhacay? Baasha hadday noqoto Shabaab, hadday noqoto in la hubeeyo, waa inuu Digil Miriflaha ku jiraa ka baxaa, Maraxaanka la degan oo ku jira waa inuu ka baxaa, dirta ku jirta oo maxay ahayday la degan waa inay ka baxdaa, kaasha ku jirta oo la degan waa inay ka baxdaa, biyamaalka ku jira waa inuu ka baxaa, iyaguna aayadooda qaataan. Maxaa dhacay? Ma iyaga keliya Shabaabka ku jira?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sagal. Macnihii Jaamac bay ahayd. Ma arkaysa muwaadinadaasi Soomaaliyeed ee ka soo jeeda see weeye ama Puntland, waan u mahadnaqaynaa. Sida xaqiiqada ah, ma arkaysa macnihii gardaradan, ma arkaysa garbasaarka tuuratay ee ma arkaysa googaradana ku darsatay ee usoo gunaxsatay ee dhulka koonfureed oo qura, ugu dambayntii waxaa macnihii soo afjaray Digil aw Mirifle, Digil aw Miriflow, laakiin waa lagugu soo maqan yahay. Tabarta markay meeshaasi dhigtay Hawiye subaasalaaxay sameeyeen, hoos bay rabaan inay idinka macnihii gumaadaan, way soo tabaabushaysanayaan. Isug weeye aan macnihii inta aan xoog helayo way idinku soo maqan yihiin. Waa beentood, maslaxad ma yaqaanaan. Qodobkaas anaa hadda sirta ku haya, iga qor. Korneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isagana idaacadda ma arkaysa ka soo muuqday saacadihii ugu dambeeyey. Korneylku waxa uu u dhashay beesha Mareexaan sida Daarood. Waxa uu yidhi waxaan diyaar u nahay inaan ma arkaysa macnihii aan ciidamo u dirno Mayland, isla markaasna la dagaalama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaha ku gafay macnihii qowmiyadda Mayland, oo ma arkaysa macnihii Maxamed Aadan Rufle nafsadiisu aan u tirinayna hadda inuu yahay Digil aw Mirifle dadka la degan oo Mayland aan u naqaano. Marka xisaabta meel adag bay martay, waa hadhahadha weeye. Waan uga mahadnaqaynaa, ma arkaysa macnihii kornaylkaasi iyo dadka la dareenka ah iyo saraakiisha tirada badan oo qaarkood, ma arkaysa, Daaroodka u dhashay oo macnihii magacyadooda aanan sheegayn oo dagaalka u diyaar garoobay in haddii xabadda ay bilaabato Hawiye Digil aw Mirifle, maadaama iyagana aan la dhaafi doonin, ay la safanayaan Digil aw Mirifle. Intaasuuna ilaalin jiray, ma arkaysa, Digil aw Mirifle Hawiyaha. Soo dhawow Maxamed Dhaqane, ma joogtaa?
Si fiican, si fiican, Aadan, may maqashaa?
Haa, Maxamed Dhaqane.
Aad baan kuu salaama adigii dhegeystayaashii Soomaalida dhammaanteed waa salaamaya, inta samaanta jecel ee gabdhaha iyo wiilasha iyo aqoon-yahanada iskugu jiraan dhammaan waa salaamaya. Qaasaan adigana aad baan kuu salaamayaa. Aniga laba qaybood baan u kala qaadayaa. Horta nimankan ku celceliya "Eelaay baa tuugsata, eelaay baa tuugsata, eelaay baa tuugsata" oo miidiyaha iyo baraha bulshada iyo meel walba la taagan, u fiirsa markii waagii hore hadda baraha bulshada intaysan soo caanbixin oo hadda adduunka dhanba hadda hal guri uusan noqonin, awal waxaa la dhegaysan jiray laba idaacadood, idaacaddan Voice America la leeyahay iyo idaacadda BBC. Warka.